Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabay ololo nadaafadeed, kaasi oo laga fulinayo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaasi waxay noo soo dirtay wariyahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Waxaa weli ka socda degmooyinka gobolka Banaadir barnaamijka Isxilqaan oo ay si rasmiya u fulinayaan maamulka gobolka Banaadir. Maanta ayaa laga sameeyey qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana horkacisay Basma Caamiraha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ayadana qayb ay ka ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaari Baarqab. Agaasimaha waaxda nadaafada gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax ayaa ka warbixiyey degmooyinka ay maanta ka sameeyeen ololaha nadaafadda.
Mudana gudoomiye, shaqadii aan baryahan soo wadnay ee maaragtay isxilqaan barnaamijka ahaa ee khamiislaha ahaa, dardaarankaagii iyo wacyigelintaadii iyo hawshii aan baryahan wadnay, maanta waxaan maraynaa degmada Hodan. Waxaan ka soo bilownay Sanca ilaa iyo Hodan aan soo gaarnay. Hadda meesha aan joogno waa degmada Warta Nabadda. Shaqo fiicanaa ka socoto. Mudana gudoomiye, waxaan rajaynaynaa bisha soo socoto isxilqaan inay dadkoo dhan wada fahmaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab ayaa dhankeeda ka hadashay.
Waxaan taaganahay waxa waaye isgoyskii maaragtay labada degmo, maaragtay Howlwadaag iyo Warta Nabadda mataanaynayay. Waa iskoolkii 21-ka Nofembar, maaragtay ama waddadii Aadan Cadde sida loo yaqaano ee tegaysa madaxtooyada. Dabcan waxaa suurtagal ah waddada wadnaha oo isku xirta mataanaysa degmooyin badan ayaa maanta waxay ka socotaa shaqo aad u ballaaran. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo soo dhoweeyey go'aanka isxilqaan, taladii iyo fikirkii madaxweynaha oo amiirtii gobolka wuu fuliyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa u mahad celinaynaa. Go'aankaas waa wada qaadanay. Sidoo kale isxilqaan barnaamijkiisa waxaa hirgeliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo dhinac wadda nadaafadda wacyigelin.
Basma Caamir Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay caasimad nadiif ah iyo soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, ayna u taagan yihiin inay fuliyaan awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sidaad u jeediin, waxaan u taagannahay barnaamijkii ahaa isxilqaan oo maamulka gobolka Banaadir oo ka go'an tahay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isxilqaan 2 saac iyo bargili waddankaagii. Annaga tan maamul gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an caasimad nadiif ah, caasimad caafimaad qabta, caasimad dadkeeda ka shaqeeya horumar, u taagan har iyo habeen wacyigelin sida loo soo celin lahaa bilicdan, sida loo horumarin lahaa dowladnimada ka jirta waddankeena oo ah hoggaan wanaagsan oo ku dayasho wacan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay u istaaga sidaad u horumarin laheedeen dalkiina idinka iska leh oo cid kale aanan lahayn oo sugaayo idinka keliya.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.